Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Axmed Nuur Ibraahim Soomaali, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Hamburg, magaalada ama caasimadda labaad ee dalka Jarmalka. Maanta waxaa ila jooga Saynab Cabdi oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalkan Jarmalka degan. Saynab waxaa laga qaatay laba caruur ah.
2018-ka laga qaatay.
2018-kii.
Labadii bishii.
Saynab, bal gobolka ay arrintaasi ka dhacday iyo xaaladda carruurtii halka ay marayso. Maanta waxaan kugu arkay centerka magaalada adoo dhex maraayo oo meelaha u socoto, meelaha ka socda aqoon oo wareeray.
Copenhagen baan
Bal ka waran, warbixin naga sii carruurtaada xilliga la qaatay iyo maaragtay iyo wixii kale Soomaalidu aa dhihi lahayd.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta idin tahay wacani wanaagsan. Horta waxaan kula talinayaa dhammaan jaaliyadda ama dadweynaha ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan dad Allah subxaana watacaala isku xidha, Ilaahayna talada u dhiiba. Ilmahayga waa la qaatay, waanay yaryar yihiin, waa labaa wiil iyo gabadh. Wiilkayga wuxuu dhashay 13. January 2019. Weliba ich bin alleine baan ku dhalay gurigayga dhexdiisa, sariirteeda hurdada. Markaan arkay ilmahayga inuu qofkii ka soo baxay, mana foolanin, mana warwarin, mana walbahaarin, Ilaahay baa ii naxariisanayay, waayo waxay ahayd sidii Maryama, Ciise Maryama oo kale buu noqday, oo Ilaahay baa ii arkayay inaan keligay ahay hooyo istaraysan, warwarsan, walbahaarsan, cid ila dadaalisay, cid iga damqanaysa toona aani jirin, dabadeetna layguna haysto. Marka Ilaahay baa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
Saynabay, meesha su-aal baa ku jirta.
Markii labaad, horta markii koobaad aan guursadaa waxay ahayd 2014-kii, laakiin guurkaas waa markiiba waan kala noqonay, iskumana raagin. Mar labaad waxaan guursaday 2016-kii, 13-kii bisha 10aad. Haddana waxaan uur qaaday isla 11aad, waanan jabay. Markaan jabay isla 17-kii, anoo 4 cisho joogay, aan isafgaran weynan jabay. Sha uur baan leeyahay. Dadna xisla haddaad u sheegtan iyadoo problem family uu ku dhacay inay uur leedahay oy jaban bacdayn way stop gareeyeen, way stop gareeyeen, way qariyeen.
Uur baa lahayd.
Uur baan lahaa, weliba mataanay hayaan carruurta hore. Bacdayn maxkamad baa layla koray, maadaama isagu yidhi anu ma aqaano naagtan, mana qabo. Isagu booliska wacday, booliska warqad dheer bay u qoray, waxay ku dhahdeen intaasoo boqol oo kilomitir uma jirsan kartid, iyaduna hadday koogashay annagaa kuu diidayna. Aafada ay caawinaysay maxkamad Familiengericht baa laysoo tuuray. Familiengericht aafada waxay dhahdeen annagaa u samaynayna Betreuung caawisa oo saxeexda inay ilmaheeda iyo nafteeda, maadaama tahay hooyo uguba, inay waxaasoo dhan ka caawiso. Su-aal baan weydiiyey ah: Strafe maad iga caawinaysaan? Maya. Haus maad iga caawinaysaan? Privatwohnung? Maya. Tut mir leid baan ku idhi, ma u baahni caawinaad.
Waayahay, magaalada Fulda oo centerka Jarmalka ka timid ee gobolka Hessen, meesha miyaanu jaaliyad Soomaaliyeed ka jirin oo aysan dhaqdhaqaaq ka samaynin carruurta Soomaaliyeed la qaatay?
Anigoo keliya laygama qaadanin, hore inan baa looga qaatay Soomaaliyada. Ilaahay baa u gargaaray. Weliba la doonayna diinta Islaamka la baro, Kiristanka la baro, laakiin oo hooyadiina weliba irbad loogu muday. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa la yidhi diinkuba wuxuu yidhi haddii halka laygu tashanaya maanu Ilaahay joogin. Hooyadu way dagaalantay inta dagaalami karaysay.
Marka taas micneheedu waa caawinaad ma
Waa 17 jir, waa 18 jir inankaasi. Islaantii iyadaa imka soo muslimteen, labadii carruur ay dhashay islaam bay noqdeen, inankii yaraa islaam buu noqday, inanteedii iyo inankii yaraa bay isjecel.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, adigu caawinaad ma ka heshay communityga Soomaalida?
Taasiba way ka weyda, maana ka helayaa. Inantii saddexaad baa noqonaya ilma laga qaato Fulda dhexdeeda.
caawinaad kama aadan Waayahay, gobolka Hessen waxaa ka jira jaaliyado waaweyn, gaar ahaan tusaale ahaan magaalada Kassel.
Jaaliyada Kassel oo keliya toban baan arrinteeda soo gashay. Jaaliyada Kasselna inankayga caloosha ku jiraan u tegay. Markii laygu yidhi kana waa la qaadanayaa, way imaadeen. Laakiin aniga dhibaatadii haysata waxa weeyaan, weligay iyagu antuku haddaad imkadaa la hadashid, waxay odhanayaan waanu ku khaldanay, waan ognahay, laakiin problem family ama xeerka Jarmalka ayaa dhigaya problem family waxa koowaad ilmaha lagu qaadan karo.
Halkaa igu hay. Problem familka, adiga iyo xaajigaaga miyay dhibaato idin dhex martay?
Maya, jaaliyadda.
Sidee ilmaha lagu qaatay Soomaaliyeed?
Waxaa lagu qaatay ninkaygu shaqaynayay magaalada, waan ku cusbayn oo markii hore tuulaan deganayn, markaa magaalada waan soo guurnay, tuulo kale ka shaqaynayay. Horta kow waxaa looga bilaabay inantaada yar way dayacan tahay. Habeenkii markaad shaqada ka imanaysid, daqiiqado yar ka hor bay guriga soo gashaa, in aan xafaayadda kama bedesho, maryo qabow uma geliso. Adigana Jarmalku wuu ku xidhaya haddaad ilmaha yar dayacadda ka reebi weydo. Labo, isagu ina yar buu ahaa, waayo arag aan ahayn oo aan gaadhin da'dii uu ku fikeri lahaa.
Waayahay, waa gartay. Bal qisadan oo dhammaystiran.